Garaysanayay wax allaale iyo wixii input ah oo idinka aad leedihiin, qodob qodob ayaan u diyaarsanayay. Waxaa fiican marka wixii qormaaya in ayaa la qoraa si loogu soo daro sharcigaas. Arrinta oo citizenka dastuurka ay kasoo horjeeda, wax dastuurka kasoo horjeeda ma ku qori karnaa sharciga? Qodobka dastuurka la soo baxaa, qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad waxay u dhigan tahay sidaan: Qofka leh jinsiyadda Soomaaliga lagama qaadi karo jinsiyadda Soomaalinimada, xataa hadduu qaato jinsiyad kale, jinsiyad dal kale. Sidaasay u qoran tahay. Qodobkaas ayaan ilaalinaynaa wixii qormaayo. Marka in maanta oo dhan waxaan qormaynin aan ku daalno oo hadhowta aanan kusoo dari karin, ilaa annaga kanaan ilaalinaynaa, kanaan laga hor imaanaya haddii aan kusoo darno. Marka yaan waktiga la siiga luminin, guddigana kuma soo diri karo, idinkoo dhan haddii sharciga ladiin dhiibana kama soo tiri kartiin, waayo kanaa ku hortaagan. Koow waa kan inaad wax kasoo bedeshaa. Haddii kan intaad kasoo saartid, qofka Soomaaliga hal jinsiyad ayuu qaadan karaa oo keliya, hadduu ku labaad qaata ka Soomaaliga wuu lumin karaa haddaad tidhaahda, annaga waa kusoo qoraynaa. Laakiin haddii aanna dhihin kuma soo qori karno. Arrinta hantida maguurtada ee hay'adda, mudane guddoomiye, hay'adda hay'ad cusub oo hadda la aasaasayo maaha. Hanti maguurtaa ayay horey u leedahay. Xarunta oo hadda ay degan tahay leedahay, godka Jilicoow ay leedahay, godka muxuu Baarista la yidhahda ay leedahay, dhul bay magaalada ku leedahay oo guryahay ku leedahay. Hay'addu waa hay'ad 50 iyo dhowr sano jirta oo hanti soo lahayd. Marka yaanan iidana lagu
Mahadsanid xildhibaane, Xildhibaan Khaliif.